Saqarjaanan tabar badan lahayn. Marka qofka hadduu xaaraan ku soo koray, qayl unoolna uu yahay iyo wax islaameed raadis iyo xishood la'aan, lalama yaabo marka aragtay mas-uuliyiintoodu idaacadaha taaganoo waxay rabaan iskaga hadlo. Waa astaamaha lagu garto xishood la'aanta iyo dadka aan ka fiirsan waxay ku hadlaan. Marka waa waxay farax iyo caado uleeyihiin oo lagu yaqaano. Marka qofkii ku cusub oo arka iyagoo hadlaayo, iyaguna isdhihin balaaya cerka ka soo dhici ama see wax u jiraane, waxaan u sheegaa inuu ogaaday in waxaas ay yihiin waxay dadku dhaqan iyo caado u leeyihiin oo lagu yaqaano. Qodobka labaad, maxaa hortaagan howlgalka wejiga labaad ee khawaariijta? Halkan waxaan rabaa inaan soo fasaxo dhegeyste ahna falaqeeye kamida shacabka oo aragtidiisa ka dhiibta barnaamijka janaalka habeenlaha. Sii sheergaray, laagtana sii taabo si uu dad badan u gaaro. Waa karuun sheega arrimaha ahne caawo garbaash dadka aadka u afka xun. May maqashaa?
Waa ku maqlaa, General.
Barnaamijku waa laba qodob. Wejiga labaad howlgalka waxaa hortaagan wejiga laba. Qodobka koowaadna waxaa waaye kaas, qodobka labaad oo noqon doonaahe ciddii Habar Gidir iyada oo ka mida qabiilada dega Galgaduud, Galmudug, waa maalmahan Matabaan ka hadasho. Maxay tahay marka waxaan ka hadloohaya? Ma ahan qof meeg iska soo qabsada ama YouTube iyo Facebook views ka raadinaya. Nimo waaweyn oo siyaasiyiinho inta idaacad u yeero Matabaanaan laynahay meelaha la taagana arkaya. Maxay tahay waxaas?
Horta General, waa ku salaamay. Arrintaas waa mar badana aragnay, dhowr marayna hore u dhacday. Hadda wax cusub maahan, wax hadda bilowdana ma ahan oo arrintaasu dhowr mara horey dhacday. Waxaa dhihi karaa marka waxa waaye odayaal iyo siyaasiyiin iyo maaragtay dad waaweyn oo cero leh markaa kor jeedin, laakiin iimaanka iyo garashada Ilaahay ka qaaday oo barnaamijkaas dhowr mar saxaafadda la wadaaga waa arkay. Yani marka waxaa dhihi karaa waa maaragtay waa dad caqli iyo xishood iyo garasho midna u saaxiib ahayn. Marka nimankaasi Matabaan waxay ka degaa meel yariisa oo adiga 10% oo meesha jidka degmada xarunta weyn laga xukumo Matabaan meesha ku taalo iyo Libiga Hiira inta udhexayso waa 15 kilomitr ama waa 10 kilomitr, intaas basay ka degaan. Marka waana dad xishoonayn oo caqli celiya iyo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo midna aan garanayn. Matabaana sidii kusoo degeen oo cid walba waa og tahay oo waa lagu soo dhawey ayagoo kasoo cararay gumaysi niman la yidhaahdo Godoga iyo Guushaay oo habeenkiina inta gabdhahooda maaragtay u geeyaan, subaxiina dhihi jiray "Naga soo xaraari." Marka waxa waaye taariikhda marka haddii runta laisku sheego, waa iyaguna waa og yihiin, dadkuna waa og yahay.
Ma Suldaan Cali Yuusuf gumaystihii markii ka soo qaxeen Sandhool meesha soo dejiyey miya?
Niyow, Sandhool Guure iyo Ugaas Hooble gabayada ka hortireen yidhahdeen galabta waxaa noo taalo waa gobol ugaaseede, waxaa quudanaaba waa geedo timiraade. Macnaha jicibkay timiru malaynayeen. Marka waxay dhaheen gadarey waa gargaarsatay hadday ka baxday gacanta Daaroode. Marka gabaygaasay basiriyeen hawaad laba kacaluna iyo waayeele waxaas gabayaa jira la yidhaahdo. Niyow, marka waa Cali Yuusuf waxa u shaqaynaya niman askar oo la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Godob Gode iyo Guushaay iyo nin la yidhaahdo Cumar Orod Dheer iyo niman waxaa jiray oo maaragtay nimanka madaxa ka garaaci jiray oo waxay ku jawfaleen oo wax masiibo ah oo qof laga sheekay karin, oo haddii laga sheekeeyo ayaguba ay og yihiin ceebta iyo waxa soo maray. Yani marka dadkii u gargaaro waagaas garab siiyey oo maaragtay dhulkaan yidhi meeshaan nimankaas uga soo fakada, maantiina afxumo iyo maaragtay iyo caay iyo gaf la soo istaagaan waxay caddaynaysaa wuxuu inaysan dhaqan iyo waayo xishood iyo islaamnimo midna ay lahayn.
Ha, marka waa qayladooda dadka run moodin waxa waa wax weligood madaxa laga tumi jirayo, hadalkooda macno sooma kordhiyo. Waa waxa lagu yaqaano. Meelo badanoo waxaa jiro dad ayaga ka tiro badan kana xoog badan degan yahay, haddana aanan qajaftooda la maqal, sida Jubbada Dhexe weligaa ma maqash cid sheegayso. Marka afartan xabo qaylada badan oo laamigan Guricaali, Dhuusamareeb iyo Cadaada besna ka dega Galgaduudo, wixii inta ka jiran aan ognahay Dir iyo Daarood inay degan yihiin, wixii inta ka jirana Murusadihii Duduble ay degan yihiin, intaas yaroo laamiga ay degan yihiin. Marka waxaa anuu u bixiyaba dad oo Ilaahay adduunka ku cadaabay ama naag islaan foolatayoo ilmihii ka imaan waayeenoo markii isbuucyo foolanayso qur-aan kasta iyo taaliil kasta loo tufay.
Inta isbitaal meel foga loo qaaday, canugii qalliin looga dhaliyay, kadibna umur raacatay. Saasaa ugu baxshay anuu qoladan. Qodobka labaadaan gelaynaa. Wejigii labaad waa istaagay. Ree Hiiraan horey isku xoreeyeen, dadyo kalena horey xuru ahaayeen. Ciidamada dowladda laguma sheegayo, madaxweynaha qabiilkiisu meeshuu ka soo jeedaa la wada geeyey. Shacabna ma leh. Maraykan iyo Ruush haddii la keenana, meelaan shacab lahayn cidu kuma noolaato. Soomaali oo dhan, ama Galmudug ha ahaata ama Hiiraan ha ahaata ama meelo kale, dadka saadkiisa hayda iyo miinabaarka iyo xoogaa urur ciidan oo lagu daraa waxa lagu wada xoreystay. Meelaha kale marka hadda xataa sida habartaas ka sheekaynayo, Galgaduud ama Hiiraan oo Xawaadlaha marka la yidhaahdo, dadka markii garab la siiyo, si kastaba ha ahaatee, ducada hadduu raba ha ahaadee, dadkii deegaanka lahaa haysto oo ciidamada dowladduna meelo kale aadaan. Laakiin hadda sanadii 11 bilood Shabeellada Dhexe ciidamada dowladda basaa jooga, dadkii deganaayne khawaariijaa kaxaysata. Marka wejiga labaad waxaa loo baajiyey, xeeldheerayaashu waxay leeyihiin Xasan Sheekh maadaama dhul cidlaah oo reerkiisu ka qaxay oo ciidankii geeyey, wuxuu is yiri shabaabkii maadaama ay dadkaadii gabaad ka dhigteen kaxaysteen, haddii la weeraro yaan dadkaada dhibaato loo geysan. Dadka qaarna waxay yidhaheen xasidnimo heerka laga gaaray waxaa la sugu hayaa intii Hiiraan maalin intuu shabaab ka soo weeraro oo dad ka dilo oo waxaa la quuri layaa say isku xoreeyeen ayagoo weli nool. Marka maxaad kala socotaa?
Horta jeneraalow, sidaa sheegtay, horta dad isku tashtay oo shacabkoodii qoryaha qaateen oo waayeel iyo ciroole iyo maaragtay rag iyo dumarba waxaa ka jira gobolka Hiiraan. Meel kale oo maaragtay oo qabiil ama maaragtay dad deegaan iska xoreeyaan ma jiro. Meel ka horeysa Hiiraan oo nimankaasi ka qabsadeen laga xoreyna ma jirto. Adiga ciidamada dowladda federaalka ah oo meelo tagtagay waa jiraan oo meelo ka xuray oo haddana dib uga soo laalaabtay. Dadaa waxay dhahaan meelaha dadaa horta Hiiraan kora meel la xuray ma jirto. Hadda meeshaan aan sheegaysid hadda gobolka Galgaduud wixii Dhuusamareeb bari ka xig oo dhan waa haystaa nimanku, ilaa iyo Xarardheere ku geey, ilaa haddana lagama bixin. Horta saas u ogsoonow, nimankaas waxa maaragtay dadka yaroo ka badbaaday waa dadka laamiga aan maqabaan ka gudbo wixii galbeed ka jira. Dadkaasna waxaan hor taagnaa dadka reer Hiiraana nimanka ka hor istaagnaay. Marka horta saas u ogsoonow. Marka yaanan warkaas si kale loo fasirin oo warka sida saxdaa saas waaye. Wejiga labaad waxaa hor istaagan waxa waaye horta laba arrimood. Labada arrimood oo sheegtay, midda koobaad, Xasan Sheekh dhulkiisii meeshuu ka soo jeeday Ceeldheer iyo Masagawaay iyo maaragtay Ruunirgood, wixii ciidan dowladdu lahayd oo Soomaali loo soo tababaray oo Soomaaliya oo dhan ah meeshaasaa laysku geeyey, ina meeshaas maaragtay sartiina ku dhammaadeen, dadkiisiina hal qof oo macawisliya laga waay, kulli dadkiisi Al-Shabaab raaceen. Marka waxay noqotay fajac iyo ama kaag cid kasta oo ama Soomaaliya caawinaysay ama sida Xasan Sheikha naftirkiisa ama taliyaashii ciidamada. Marka waxay ogaadeen miya ninkan Soomaaliya dadkan xakumaya deegaanna ma difaaca karaan, dadna maba haayaanba. Marka arrintaasi waxay noqotay fajax. Marka waxaa lagu ceeb qarinayaa deegaankaas in maaragtay askarta lagu haayo, arrintii la baajiyo, maaragtay ceebahaasina la qariyaa laysku dayayaa, mana qarsamayaan. Qof kastoo Soomaaliya hore waa og tahay. Midda labaad, balaan kale wadaan oo niman maaragtay qofku markuu qalbiga uu Ilaahay uu xifdi ka geliyo oo ummad kale inuu lugooyo oo maaragtay meel u fadhiisto, dadkiisa laga dareemaa, dadkiisay ka muuqataa. Waxaa la sugayey in horta reer Hiiraan guushay gaareen, dad badana maaragtay dhabarjab iyo calool xanuun ku noqotay. Marka waxaa la rabay bal nimankii ha soo noqdaano, mar oo dhulkii Hiiraan ha kusoo laabtaano, sidii guushii reer Hiiraan aan maaragtay cara ugu shubno. Marka intaasaa dib loogu dhigay. Marka shacabka reer Hiiraan waxaa leeyahay, dowladda iyo dadka aa u taqaaniin dad gacal ah waa dadkaas u fikiraya, ammaankiina sugta, intaas ku hadlaynaha, meel kalena nimankaas ha u daba kicinaha. Nimankaas adiga dhulkiina jooga, hadday soo hujuumaa iska celiya. Maaragtay Shabaabna waxaa leeyahay, niow anaga meel kale iigu imaamayne, meelahaas kale dadka ku burbursanaysa ku burbursada, Hiirana magacaas kusoo hadlaynaa, anaga noogu imaana, anigana nimanka daba soconno, maryahoona kala badbaadiyaa leeyahay.
Marka ma waxay islahaayeen maadaama madaxweynaha Soomaaliya oo Abgaal ka dhashay, Abgaalna Shabaab raaco, dhulkiisa Masjid Cali Gaduud ilaa iyo Masagawaay qof laga waayo, dadka Soomaalida askartu ay ogyihiin. Xawaadana saas ha noqdo, mataqaanay, shabaabka iska raaca ma islahaayeen?
Waxa waaye waxa cusub waxay la yaabeen dad wada taagan oo tuulooyinkoodii buuxa oo qoryihii wata, oona nimankii raacin, oona ka cabsanayn dadnimada iyo dadnimada iyo maaragtay dadka kala maaragtay kala dadnimo wanaagsanimada iyo isku kalsoonidaasay arkeen. Dadkoodii markay meelihii tageenna way yaabeenoo qof kastaba ayagoo nimankii u raacay ama uu aamisay ama fulinimo u raacay. Marka wixii isku qabada, marka waxay leeyihin nimankii bal mar rabaa soo noqdaano. Marka Xawaadlana takanuu galay ama reer Hiiraan takanay galeen, takanadii bal marka mar oo nimankaasu maaragtay xasuuq ha xasuuqaan dadkaasi isleeyihiin. Waxaasna dhici maan, Ilaahayna ma dhihin, ragii rabbina waa leedahay.
Waxaa jirtoo kale, haddaan iskaga darsano hal daqiiqo aan ku siiyo, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh reerkiisu jeeb ciddan qaylada badan ay galeenoo Abgaalkaaba ku kala qaybsanoo qaybo ka mida lama tuso habarta, oo waxay biyaha la cabaan Abgaalkaasu Majeerteenka, habartuna Majeerteena gumaystay adduunka u necab tahayoo meelo kale iyo hadda raadihaysaa iyo erirnimadiina waa la dhaqaajinaya. Taas marka hal daqiiqa noo soo koob, weliba ka yar.
Maxaa ku dhahdaa, nimankaas waxay wataan nimankaan oo Galgaduud la degaan oo Xasan Sheekh ka dhashay bisay wataan. Nimankaas kale caqliga nimankaa waa yaqaanaan oo wixii 4 bilood iyo taariikhdii soo kala martay og yihiin. Marka waxaan ku leeyahay nimankaan oo Galgaduud la degan oo Ceesle la yidhaahdo oo Galgaduudna xaba ku haysan, Galmudug waxbay ku haysanay jirin, nimankaasi maskaxda ka haystaan, nimankaas inay ku adeegtaan. Marka ummadda kale way og tahay, waa ummadda kalena ma ka yeelayso nimankaas kale oo dhulkaas kala degan oo Shabeellada Dhexe degano kulama jiraan. Horta sidaas dadku ogaadaana rabaa. Marka nimankaan waa iyaga kaarkooda gubtay, marka waxay rabaan in ummadda kale kaarka ka gubaan. Marka dadka qaarna waa og yihiin nimankaan inay kaarka gubaan ay raadinayaan, laakiin nimankaas yar oo la deganay maaragtay ay ku adeegtaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, kaga mahadcelinaynaa waqtigaada quruxda badan. Waa maqlaysiin xaaladaha iyo halka la kala maraayo. Nin walbo yaa lagu dowladeyn, nin walbo xaniyahaada fuul, nin walbo degaankaada haddii xataa hal maalin ama garab lagugu siiyo ama duca lagugu siiyo, hayso iyay kugu dhicin sida Abgaal ku dhacdayo. Dhulkaad aragteen oo gobol iyo xoogaaya hal qof looga la'ayo, ciidanka dowladdu iska fafadhiyaanoo dadkii deegaanka lahaa la la'yahay si ciidamadu ay meelo kale u aadaan. Marka nin walba ishiisa macalina ka dhigto, nin walba waxa socdo iyo dhaqanka meesha ka jiro iyo fashaxaarka iyo qurunka iyo Soomaaliya meesha u socoto ishiisa macalina ka dhigto. Barnaamijka kan xigan waxaan uga hadli doonaa Garguurto cunaqabataynta hubka in laga qaada raadina iyo wuxuu la kulmi doono. Habeen wanaagsan.